Kooxda Chelsea ayaa galabta kulan la yeelatay Barcelona iyo wakiilada Pierre-Emerick Aubameyang si ay ugu qanciyaan in uu u dhaqaaqo Stamford Bridge. Kabtankii hore ee Arsenal ayaa ka cagajiidaya inuu ka tago Barcelona xagaagan, isagoo yimid Camp Nou 7 bilood ka hor dhammaadka suuqa kala iibsiga ee Janaayo. Laakiin Aubameyang ayaa doonaya inuu diido xiisaha Manchester United, isagoo ka doorbidi lahaa Chelsea haddiiba uu go'aansado inuu dhaqaaqo. United ayaa isku dayday in ay afduubto xiisaha Chelsea ee Aubameyang iyada oo ay jirto qaab suuqa kala iibsiga ah, taas oo keentay in ay la xiriiraan daraasiin ciyaartoy usbuucii hore. Dadka ku lugta leh wadahadalka ayaa qiyaasaya in lacag dhan 24 milyan oo gini ay ku filnaan karto 33 jirkan, iyadoo Barcelona ay u baahan tahay inay u iibiso ciyaartoydeeda sababo dhibaatooyin dhaqaale. Tababaraha Chelsea Thomas Tuchel ayaa haatan eegaya weerarkiisa kadib markii uu dib u habeyn ku sameeyay shaxdiisa, isagoo la kaashanaya milkiilayaasha cusub ee Todd Boehly iyo Clearlake Capital. Blues ayaa heshiis 47.5 milyan oo geni ah kagala soo wareegtay Manchester City Raheem Sterling xagaagan, laakiin Tuchel ayaa og in Aubameyang uu awood dheeri ah ku kordhin doono. Tuchel ayaa xiriir wanaagsan la lahaa Aubameyang waqtigii ay wada joogeen Borussia Dortmund, waxaana laga yaabaa inay u adeegsadaan imaatinka Robert Lewandowski ee Camp Nou inuu ku qanciyo weeraryahankii hore ee Gunners inuu dib ugu laabto Premier League. Chelsea ayaa horey u ogolaatay inay 12.6 milyan oo geni kula soo wareegto 19 jirka khadka dhexe ee Inter Cesare Casadei, kaasoo lagu wado in lagu dhawaaqo maanta. Everton ayaa diiday laba dalab oo qiimihiisu ahaa 45 milyan oo gini laguna doonayay Anthony Gordon, iyadoo dalab kale oo ah 50 milyan oo gini ay suurtagal tahay inay ku filan tahay 21 jirkan. Waxay timid kadib markii Callum Hudson-Odoi la siiyay ogolaanshaha Boehly si uu u raadsado heshiis amaah ah, taas oo boos u abuuri doonta in kooxda weeraryahan cusub keensadaan, iyadoo Dortmund, Newcastle iyo Southampton la ogyahay inay xiiseynayaan. Manchester United ayaa xiiseynaysa saxiixa Christian Pulisic iyo Hakim Ziyech. Ameerikaanka ayaa lagala hadlay heshiis amaah ah, laakiin Chelsea kama aysan qaybgelin wadahadalladaas, waxayna xanibi doontaa waxaan ahayn heshiis la wareegid joogto ah. Labada ciyaaryahan ayaa isha ku haya inay ka tagaan Stamford Bridge iyagoo arkay Romelu Lukaku iyo Timo Werner oo baxay kadib markii ay dhibaato ku qabeen qaab dhismeedka weerarka adag ee Tuchel.